Waxaan marka hore si weyn ugu mahadcelinayaa taageerayaasha midowda musharaxiinta ee maanta halkan isugu soo baxay ayaan u mahadcelinayaa midka koowaad. Marka labaad, odayaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, waxgaradkii goobtan ka hadlay ee wacyigooda siyaasiga ah uu sidaa u sarreeyey, waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha fariimahaas dhagaysto, ayagana u mahadcelinayaa intii meeshaan ka hadashay intaba. Walaalayaal, waxaad la socotiin in dadkii Soomaaliyeed ay hadleen, oo odayaashii ay hadleen, oo ay shir qabteen, oo dhallinyaradii ay hadleen, oo haweenkii ay hadleen, oo culimmadii ay hadleen, oo musharaxiintii ay hadleen, oo dowlad goboleedyadii ay hadleen, oo beeshii caalamka oo isla jirta ay hadashay, oo urur goboleedka IGADaa ugu dambeeyey oo hadlay. Dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo, maamulkeedana ha laga heshiiyo. Hal ninaa diidan. Ninka diidan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali waxay tiraa waaxid iyo wadaryaa waalan. Ayadoo og tihiin baaqii laga soo saaray IGAD, ayadoo og tihiin beesha caalamka 15-kii Disembar warmurteedkay soo saartay, ayadoo og tihiin inuu cawada aan hadlayno madaxweynihii Puntland oo Kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdina ay ka shaqeeyaan in la isugu yimaado waan waan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawada wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedu waxaa waaye qof aan u aabayeelayo iyo cid aan dhegaysanayo ma jirto. Jadwalka doorashada waxaa ku qoran, waxaan ka rabnaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan, saas yeelaan. Wiilal dhallinyaraha hoteelkaas ku shirsanaa soo saaray. Waxaan saaxiibkaa Mustaf Dhuxulow ku raacsanahay. Yaa waaye madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laleeyahay doorashada qabta? Ma Siciid Cabdullaahi Deniya? Ma Axmed Madooba? Waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyo doorashada walaalaheen Somaliland oo la rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. Farmaajo marka isku soo duuduuba wuxuu ku tashanayaa waa intaas. Dhib male, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kumali, waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5, doorasho iyo ka qaybgelin. Haddowna Puntland iyo Jubbaland haynin, doorashada ha noo daayo. Saa ayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasanaa ku tartamayno. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo siman yahay inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamayna iyo Shariif Xasan han dhaafaan. Taas intaasaa ka leeyahay. Madaxweynaha wuxuuna leeyahay, horta waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo sow u yimid dadkii ugu badnaayaa magaaladan ka dhintay. 1000 qofoodaa isku maalin meel ku dhimatay, maalin kalena 200aa isku meel ku dhimatay. Oo waa ogtihiin oo ex control iyo qaraxi waxay ku dhinteen Soobe. Waa markii ugu horreysay oo dad siyaasiyiina guryahooda lagu weeraro. Waa ninka sameeye madaxweyneyaasha hor fadhiya inuu diyaarad la ridi rabay. Waa ninkaa og tihiin oo muwaadinkii Qalbi Dhagax dhiibay. Waa ninkaa og tihiin oo yidhi doorasho kasta aniga aan qabanayo waa inay dad ku dhintaan. Doorasho uu qabto oo dad ku dhiman maa jiro, waa isognahe. Waa ninka yidhi canshuurta ugu badan dadkaan ku kordhiyey Muqdisho jooga, oo laba canshuuraa laga qaadaa, tii shabaabka iyo tii c. Intaasoo dhan maxaa loogu sabraayey? Mudday lahayd 4 sano waa dhammaatay. Waa ini sii kor joogaa La iska yeeli maayo, suuragalna maaha. Soo war cad maaha? Saaxiibkay Daahir Geele muxuu yidhi? Dictatorna ma rabno, dagaal sokeeyana ma rabno. Labadaas dhexdoodaan taaganaha annaga. Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo. Waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaaya, ma burburaayo. Sababtana waa inii sheegaa. Iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada, dowladda maan ka dhiibto? Soo shacabka iskama leh? Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay. Afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartana AMISOMa waardiyeysa. Horta wax cabsiya ha qabinina, waa la burburaa. Horta yaa liindhihin, wax burburaaya ma leh. Asagaa si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dalka diido. Wixiiniina waa haysatiin. Dagaalka sokeeye markuu dhacaya 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare. 2 sanoo militariya lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysa ilaa aad military gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamara u imid, waa fadhiistay, waa waayey, magaaladaa iska joogay. Dalka waxa dumiyaa inii sheegaa, wax kasta dowladdaa laheed, wax kasta dowladdaa laheed. Maanta wax kasta waxaa leh dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay waxa leeyihiinaa dhibayso, inuu ka dumiyow rabaa, mana ka yeelayno. Idinka maxay ka rabnaa? Banaanbaxa nabadda inaa usoo baxdiin oodan cabsanina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Annagaa ina horkacayna, inka dabaymayno. Maalintaan idhaahno soo baxa, waa inaa soo baxdiin oo si nabada aan isku dhaafino. Madaxweyne Farmaajo daraada eed guryaheenna u hareereeyay, waa kuwaana musharaxiintii hore fadhiyaan. Qof tilaab u qaada ma leh, daandaasiyuu rabaa. Madaxweyne Farmaajo saraakiisha guryahooda u dhacu hayaa, habeen saqdhexu u dhacaa. War ninkan dadkii aafo iyo colaaduu ka abuuray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inii sheegaa oo intaanaa nagula dagaalsan yahay. Dagaalka Geda ani maxaa laygu hiili waaye? War dagaalka Gedo adiga walaalaha isku haysteen, madaxweynihii hatee dhexdhexaadii Cornel Cabbaas, Maxamed Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo Kaliil oo guddoomiyihii hore gobolka Gadaa, madaxweynaha walaalihiis waaye. Macalimow iyo wiilkii nabasiu jooga, magaciisa ii sheeg, Kulane iyo asagana waa dhinac, waa hal beeloo is haysata. Oo annaga maxaan dhexgeliyey? Dib heshiin basaan ku dhexgeli karnaa. Inteenaan waxaan diyaar u nahay inaan tolki ishayso aan heshiino, laakiin waxaa ka soo hor jeednaa ciidan Xamar diyaarad looga qaada oo jidka mari karin. Oo jidka maxay u mari karin? Al-Shabaabaa ku jiro. Gadaa dagaal laga ridaa, jidkana Shabaabaa ku jira. War horta aan jidka xorayno oo tolka madaxweynaha hadduu asaga ku fashilmay inuu heshiisiiyo, annagaa diyaar u ahe. Madaxweynaha waa la heshiisiinaynaa tolkiis. Waxay ishaayaan waa tolkiis, isma haayaan cid kale, dad kalena isma haayaan. Dadkaana in la siro waa soo dhaafeen, waa lays yaqaanaa, Soomaali waa isgaranaysaa, qof qof been u sheegi karaa ma jiro. Waxaan rabnaa marka waxa laabaya ma lehe, u diyaar garooba inaan si nabada isaga dulqaadno. Hadduu ina Farmaajo diido doorasho dhexda taalla in la qabto, u diyaar garooba. Annagaana diyaar u ah, waana inku hormooda inkugu nahay, waana inku horkacaynaa, si nabadaana keligiis isku dhaafinaynaa. Sida wiilka dhallinyaradaa sheegay, asagoo socdow yimid, asagoo socdaa iska diraynaa, inteena kalena si nabadaan ku joogaynaa. Waxaad ka cabsatiin yay jirin. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay.
Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.